Waay, bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku guda jirnay alcawaamil addaakhila cala almubtada'i waalkhabar, cawaamishii gelaysay mubtadaha iyo khabarka. Waxaynu soo qaadanay kii koowaad oo kaana wa akhawaatuha. Waxaynu qaadanaynaa kii labaad oo ah inna wa akhawaatuha. Inna iyo akhawaadkeedu waa xuruuf, waana lix xaraf. Camalka ay qabtaan ay ka qabanayaan mubtadiya khabarkii markay dul galaanna waa inay isbeddel ku sameeyaan xukumkii iyo magicii labadaba. Xukumkii isbeddel bay ku sameynayaan oo mubtadii marfuuc ahaa mansuub bay ka dhigayaan, khabarkiina marfuuc bay ka dhigayaan. Magacoogina way bedelayaanoo mubtadihii ismu inaa la odhanayaa ama kolba kii ka horreeya, khabarkiina sidaas oo kale. Marka waxa uhi wa amaa ina wa akhawaatuha, ina iyo walaalaheed miyaa, fa innahaa iyadu tansibu waxay nasbisaa alisma, ismigii bay nasbisaa, wa tarfacu waxay rafcisaa alkhabara, khabarkiina waa rafcisaa. Wa hiya ina iyo akhawaadkeedu ina weeyaan, wa anna weeyaan, walaakina weeyaan, wa kaana weeyaan, waleyta weeyaan, walacallo weeyaan. Waa lixdaas. Taquulu waxaa odhanaysaa ina zaydan, Zayd ninka la yidhaahda, qaa'imun mid taagan weeye. Walayta camran, Camar muu ahaa nin shaakhisun mid tagaaya. Wamaa ashbaha iyo waladii kii ashbaha shabaha uu isagu daalika arrinkaas shabaha. Wa macnaa ina wa anna waay. Halkan sheekhu wuxuu markaa ka gudagelay kii labaad ee ka mid ahaa annawaasikh, cawaamishii magacooga la odhanayay nawaasikhda ama wax ka bedelaya mubtadaha iyo khabarka. Cawaamishaasi waxaynu soo qaadanay kii koowaad oo kaana iyo akhawaadkeeda ah. Ka labaad waa inna iyo akhawaadkeeda. Inna wa akhawaatuha saynu tilmaamnay waa xuruuf, waa lix xaraf. Lixdan xaraf haddii mid ka midi uu ka hormaro mubtadiya khabarkii, waxay mubtadihii ka dhigayaan mansuub, khabarkiina waxay ka dhigayaan marfuuc bay ka dhigayaan. Tusaaluu sheekhu keenayo ina zaydan qaa'imun. Asalku markii hore wuxuu ahaa mubtade iyo khabar caadiya oo ahaa zaydun qaa'imun. Markii ina laga horreysiiyey mubtadihii mansuub buu noqday. Xukumkiisii hore meesha waa laga naskhiye, waa laga saaray. Ayaddaa waa la naskhiyey, soomaad maqli jir? Waa la naskhiyey. Ayadda macnaheed waa maxay? Xukumkeedii waa meesha laga saaray, soo ma? Waa saas oo kale. Marka xukumkii hore meesha waa laga naskhiyey, nawaasikh waxa loogu bixiyey kuwan xukumkii hore meesha way ka saareen. Ina zaydan ayaad odhanaysaa markaa oo wuxuu noqonayaa mubtadii mansuub, khabarkiina marfuuc buu ahaanaya, laakiin marfuucnimadiisii hore maaha, waa marfuucnimo ay wadato maxay? Inna ay wadato. Haakada haddii ina akhawaadkeedii mid ka mid uu ka hormarana waa la mid, sida leyta oo kale ayuu tusaale u keenay. Leyta camran shaakhisun. Asalka mubtada iyo khabarka muxuu ahaa? Camrun shaakhisun. Leyta markii la keenay waxaa isbedelay mubtadihii oo wuxuu noqday mansuub, khabarkiina marfuuc. Xukumkii saasay uga bedeleen, magaciina way ka bedelayaanoo ina zaydan qaa'imun markaad icraabayso, zaydankaasi wuxuu noqonayaa ismu inuu noqonaya, oo la odhan maayo waa mubtade maanta, soo waadix maa? Khabarkaasina khabar keliya la odhan maaye, khabaru inna ayaa la odhanaya, soo waadix maa? Waay. Haddaba xuruuftani waa lix. Xuruuftani waa maxay? Waa lix. Lixdaa xaraf waxay u baahan yihiin marka la sheegayo, waxaynu hore usoo dhigannay markii bilowgii kitaabka aynu maraynay, xarafka naxwuu ka warramaa inuu yahay wa xarfun jaa'a limacna, xarafe macna dartii u yimi. Lixdani waa inay hadalka wax kusoo kordhinayaanay macaani wataan, wa ilaa haddii ay xaraf iska caadiya yihiin kama warramo maxay naxwuhu. Marka wuxuu inoo raaciyey sheekhu lixdan xaraf iyo macaanida ay leeyihiin, lixdan xaraf yahe macaanida ay leeyihiin. Waay. Marka wuxuu ihi isagoo taa ka warramaya, wa macnaa ina wa anna, ina iyo anna macnahoogu litawkiidi, tawkiid mid u sugnaaday weeye macnahoogu, adkayn bay u sugnaadeen. Walaakina laakinana lilistidraaki, istidraag iyo ka dabatag bay u sugnaatay. Wa kaana kaanana Litashbiihi isku ekaysiin bay u sugnaatay. Waleyta leytana litamanii tamani bay u sugnaatay, iska jeclaysi. Walacalla lacallana litaraji rajay u sugnaatay, iyo watawaquc wax dhicitaankiisa la raje la filayo waay ama laga cabsanayo, tawaquc ay tawaquc alishfaaq, mid dhicitaankiisa laga cabsanayo waay. Lixdii xaraf uu sheegay macaanidoodii. Inna iyo anna isku macno keliya labadooda tusiyaan. Waxay tusiyaan wax la idhaahdo tawkiid, adkayn. Oo maxay adkaynayaan? Tawkiid nisba ay tawkiid alxukm, xukumkay adkaynayaan. Tusaale, iminka markaynu idhaahno zaydun, ninka Zayd la idhahaa, qaa'imun waa taagan yahay, ninkaa xukumka aad siisay waa maxay? Inuu aad kaga warrantay, warka aad sheegtay waa maxay? Inuu taagan yahay, sooma? Warkaa aad sheegtay taagnida inuu sugan yahay ayay sii adkaynayaan inna markaad geliso. Oo muxuu noqonayaa? Inna zaydan qaa'imun. Warkaagaas waa adagii iminka, tawkiid baa ku jira, adkayn, waad adkaysa. Waxay idhaahdaan culimadu balaaqadu, balaaqada insha Allah ku dhigan doontaane, culimada balaaqadu waxay idhaahdaan dadka qofka mukhaatabka aad la hadlayso, cidda aad la hadlayso, qof kastood la hadlaysaa, saddex midun buu noqonaya. Mid waxaa la idhaha khaaliyu dihni. Khaaliyu dihni, khaaliyu dihni macnihiisu waa maxay? Waxa weeyaan maskaxdiisu way ka marantahay warkan aad u sheegayso, warkan waxbaba kama hayo, sida aad ugu sheegto isna ku qaadanaya, hadal kama soo celinaya warkaaga, maskaxdiisu waa saafi. Waay, waxaad kula khitaabaysaa markaad la hadlayso mubtade iyo khabar caadiya. Maxaa odhanaysaa? Zaydun jaalisun, zayduu fadhiya bis. Warkaaga saasuu ku qaadanaya intaad u sheegtay. Ka labaadna waa dihnigiisa miduu ku jiro shakiyo, shaakin baa la idhaahdaa, waa mid shakisan, mutaradid, waa mid shakisan. Wuu shakisan yahayoo wuxuu ka shakisan yahay sidqigaaga iyo kadibkaaga, labadan warkanaad sheegayso inuu run yahay iyo inuu been yahay wuu ka shakisan yahay. Kaana waxaa loo raaciyaa bay culimadu yidhaahdeen tawkiidkanaa loola yimaada. Tawkiidkana meesha muxuu ka saarayaa? Shakigiibuu meesha ka saaraya. Marka isaga odhan maysid mubtade iyo khabar kulama khidaabaysidoo odhan maysid zaydun jaalisun ama qaa'imune. Maxaa odhanaysaa? Ina zaydan qaa'imun ama jaalisun. Soo waadix ma? Waay, marka isagii waxaad ka dhigaysaa shakigiisi baad meesha ka saaraysaa. Tawkiidkani marka muxuu faa'iidadu soo kordhiyey? Waa maxay? Innadani ay soo kordhisay hadalkiibay inoo adkaysayo, meeshii waxay ka saartay shakigii. Qofka saddexaad waa munkir baa la idhaahdaa. Munkir warkaagaba waa diiday. Aduu waxaad la soo taagantahay ninkani wuu taagan yahay, isna wuxuu ku le arooxa ma taagna, warkaagaba waa diidan yahay, waa munkir. Ka noocaas waxay idhaahdeen laba tawkiid baa la isdaba dhigaa, laba tawkiid ayaa la isku daba dhigaa. Tawkiid waa kan, tawkiidka labaadna waa maxay? Dhaar baa loo raaciya, wallaahi ina zaydan qaa'imun. Soo waadix maa? Marka khalaas, warkii dee saasuu ku sugmaya oo mu'akad uu ku ahaanaya, mid la adkeeye ku ahaanaya. Soo lama fahmin culimo? Waa yahay. Idan inna iyo anna waxay faa'iideynayaan maxay? Tawkiid bay faa'iideynayaan. Waxay faa'iideynayaan tawkiid ayay faa'iideynayaan. Inna dee tusaalayaasheeda sheekhu waa sheegay, soo ma ahayn? Anna ayaa hadhay oo dee tusaale aanu inoo sheegin, soo maha? Waayo, tusaale waxaad odhan kartaa balaqanii ana zaydan qaa'imun. Balaqanii waxa i soo gaadhay ana zaydan, Zayd, qaa'imun inuu taagay. Inna iyo anna xagga macnaha waa isku mid, lakiin xagga isticmaalka waxyaabay ku kala duduwayn baa jira, oo inna hadalka waa lagu bilaaban karaa, lakiin anna laguma bilaaban karo. Ina anzalnaahu fi leylati alqadri. So ina so hamzada sideedaba waa lagu bilaaban karaa hadalka markay hoos dhigantah, laakiin markanay kor dhigan tahay hadalka bartankay geli kartaa. Soo waadix ma? Ina zaydan ayaad odhanaysa, lakiin odhan maysid anna zaydan. Soo waadix ma? Waa inay wax ka horeeyaan, jumlo kale ka horeyso. Marka anigan iminka tusaalahan maxaynu ka horeysin? Balaganii ana zaydan qaa'im. Insha Allah farqiga udhexeeya kitaabka mutamadu inoogu imanaya. Waay, ina iyo anna garanay. Ka saddexaad waa laakina. Laakinna wuxuu yihi istidraak bay u sugnaatay. Istidraak waa maxay? Istidraak waa ka dabatag Soomaali. Innagu kelmaddan laakiin markaynu isticmaalayno maxaynu u isticmaalnaa Soomaali ahaan? Ya, maxaa umalaynaysaa inuu isticmaalo? Ya, bal maxaa u isticmaashaa laakiin haddii?
Lagugu dhaha laakiin isticmaal ya iminka sooma tidhaahdid arrinkaasi sidaa ay saas u dhacay, laakiin sidaasi saasay noqotay, soo ma tidhahdid? Maxaad markaa u isticmaashaa? Laakiin axsanta, jazaaka Allahu khayran, waxbaan ka soo reebayaa buu yidhi, hadalkaygii baan wax ka soo reebaya. Laakiin waxaa loo isticmaalaa hadal baad sheegtay, hadalkaagii aad sheegtay waxbaa laga fahmay, waxbaa laga fahmay. Wixii laga fahmay si meesha aada uga saarto ayaad laakiin u soo aada u keenaysaa. Tusaalahaan waxaan kugu idhi, nin waxbarashada magaaladu maanta fasax bay wada ahayd. Markiiba de adiga waxaa kugu soo daadagaysa waxbarashadii aad xaadiri jirtay dowladda ahayd, waxbarashadii magaaladii ka mid tahay, soo ma? Markaasaan ku ihi, laakiin tii dowladda waa la dhiganayay, waxbarashadii dowladda waa la dhiganayay. Marka laakiin tan maxay ka soo reebtay? Hadal laga fahmi lahaa hadalkaaga hore, hadal laga fahmi lahaa ayaad ka daba tagtay, soo ma? Waa ka daba tag. Marka waxay dhahdaan waa tacqiibu alkalaam birafci maa yutawahamu hubuutuhu aw nafyuhu. Waa tacqiibu lkalaam, hadalkii inaad ka daba tagto, birafci maa yutawahamu, adiga oo meesha ka saaraya wax la ismoodsiin karo, hubuutuhu, inuu hadalkaaga uu sugo, aw nafyu, ama hadalkaagu diidayo. Marka waa ka dabatag istidraag. Sidaa inagu laakiin aynu isticmaalno ayuunbay carabina u isticmaashaa. Sidaa inagu laakiin aynu isticmaalayno ayuunbay carabina u isticmaashaa. Waay, tusaale ahaan waxaa tidhi ya ha hase ahaatee weeyaan, ha Soomaali waa hase ahaatee, laakiin waa af Carabi, soo ma? Waay, tusaale aynu soo qaadana. Laakiin haddaba qaama alqawmu laakina Zaydan jaalisu. Qaama alqawmu, raggii o dhan waa istaageen. Alqawmu ragga soo lama isticmaalo, dadkana waa loo wada isticmaala, ragna waa loo wada isticmaala. Raggii waa wada istaageen. Maxaa laga hadalkaaga laga fahmaya? Dee raggii bayna wada istaageen, soo ma? Markaasaad tidhi nin fadhiyo saad uga soo reebto, laakina Zaydan jaalisun, hase ahaatee ninka Zayd la yidhaahdaa wuu fadhiyaa, hase ahaatee. Adiga arkay marka. Waay, tusaale labaad waxaa tidhi Zaydun shujaacun, ninka Zayd la yidhaahdaa waa geesi. Qofka carabida garanaya kelmadda shujaac marka qof lagu sifeeyo laba macnay keensataa. Macna waxa weeyaan geesinimadii dagaalka. Macnaha labaaday kelmaddaasi wadato, labada macnoba iyada wadato, waa geesinimadii gacanta. Geesinimada gacanta ma garanaysa? Deeqsinimo, waa deeqsi. Qofka haddii lagu dhaho waa shujaac, macnaheedu waxa weeyaan waana deeqsi waana dagaalyahan de. Soo waadix ma? Labadaasi kelmaddana wada keensata marka lagu sifeynaya qofka. Qofkii ii carabida markaa saa u fahmayey markaad kula khidaabayso, mararka qaar waxaa dhici karta in qofkii labadan sifa aanay ku kulmin, sooma? Oo sida qaalibkaa labadan sifo way kulmaan, inuu qofku deeqsina yahay sidoo kale geesina yahay, way kulmaan sida qaalibkaa. Oo fulay iyo deeqsinimo ma wada kulmaan. Hadaa aragto nin bakhayla, fulaynimona way u laabantay, la soco, waa yahay, way u qadarantay. Waxa markaa waxaa dhici karta laakiin mararka qaar dee inaanay labadii sifo kulmin, sooma? Ninku inuu sidoo kale geesi yahay laakiin gacanti go'da yahay, dee bakhayl uu yahay, dhabcaala. Waay, nin baad markaa kula hadashay carabiyada si fiican u fahmayo, adabkeedii iyo dee carabidii si fiican u garanaya. Markaasaad ku tidhi hebel waa shujaac, Zayd waa shujaac, laakinahu bakhiilun, hase ahaatee waa bakhayl. Maxaa keenay laakiin tan inaad keento? Hadalkaaga wax laga fahmi lahaa baad ka daba tegaysa. Marka istidraagga ma fahanteen? Ka daba taga waa intaasun. Waa yahay. Kaanna wuxuu idhi sheekhu litashbiihi bay u sugnaatay. Waa xarafka afraad, soo maa? Tashbiih, isku eekaysiin. Isku eekaysiintu waa maxay? Waa inaad laba shay, mushabbah iyo mushabbahu bihi, aad hadalkaagii ka kala dhigayso. Mubtadihii iyo khabarkii baad mushabbah iyo mushabbahu bihi ka dhigaysa, laba shayoo isku eeg oo la isku eekaysiinayo. Tusaalehaan waxaa tidhi kaana Zaydan asadun. Kaana Zaydan, Zayd waxaabaad moodaayo u eegyahayba asadun, libaax. Kaanadani maxay markaa kuu faa'iidaysay? Zayd in loo eekaysiinayo maxay? Zayd asad loo eekaysiinayo. Marka hadalka mubtadi iyo khabarka waxaabaad ka dhigtayba Mushabbah iyo mushabbahu bihi, mid loo eeg yahay iyo mid cid kale u ekaanaya. Oo zaydku waa kii cid kale u ekaanaya, ka loo ekaanayana waa kii asadkii weeyaan. Waay, balaaqada marka la gaadha insha Allah kaanada aad loo isticmaalaa, gaar ahaan marka la joogo maxay baabu tashbiiha iyo isticaarada iyo baababka marka la joogo insha Allah waa arki doonta. Waay, xarafka kusii xiga waa layta. Layta sheekhu wuxuu ihi tamani bay u sugnaatay. Maxay u sugnaatay? Tamani. Tamani oo maxaa tahay? Tamanigu waxa weeye talabu mustaxiilin aw maa fiihi cusrun. Talabu mustaxiilin aw maa fiihi cusrun. Talabu mustaxiilin, inaad raadiso wax mustaxiil ah. Mustaxiil macnaheedu waa maxay? Dhicitaankiisaabaan suuragalba ahayn, laa yumkin wuquucu, Ilaahay baa ugumuu talagelin shaygani inuu dhaco, mustaxiil, laa yumkin wuquucu, waxaan suuragal ahayn dhicitaankiisa ayaad halkaa, waa mustaxiil. Aw maa fiihi cusrun, maya mustaxiil ma ahee, waxa ku sugan culays. Labadaba waa loo isticmaalaa tamani. Culays badan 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 baa ka horeeya. Bal tusaalayaal aan keeno. Tusaalayaashu waxa weeye, nin baa wuxuu yidhi: layta shabaaba tacuudu yowman fa ukhbirahu bima facala almashiibu. Oday weyn buu ahaa. Odaygaa weyn markaa wuu gebiyey. Odaygaasi wuxuu ka calaacalayaa inay ciro badan yeeshay oo dhallinyarnimadii de ay meesha ka baxdo, uu gaboobay oo awooddiisii ay isdhintay buu ka calaacalaya. Markaasuu yihi: layta shabaaba tacuudu yowman, alla miyay dhallinyarnimadii maalinuu soo noqoto. Qof weyn oo da ah inay dhallinyarnimadiisu usoo noqoto intuu adduunyada joogo, hal yumkin? Suuragal miyay tahay? Waa mustaxiil. Waa hee, mustaxiil weeyaan, waa waxaan suuragal ahayn. Idan maadaamaanay suuragal ahayn in qofkii ay u soo noqoto arrintaasi ay dhacdo, aanay suuragalba ahayn, waxaa la odhanayaa tamani buu sameeyey. Muxuu sameeyey? Tamani. Waayo, waxaa kaloo tamaniga loo odhanayaa hadduu qofku raadiyo wax aad u adag, culays badan leh. Tusaale ahaan, midaan qardhacba haynin. Qardhac ma garanaysaan? Waayahay, shilinba ma hayo. Markaasuu halkan iska fadhiistayoo suu yihi: layta lii maalun faaxuja, miyaan lahaado maal oo aan hee ku soo xajiyo. Waayo, hadda shilinba ma hayo. Marka muxuu iska tamaniyaya o iska doonayaa? Wax culays badan ka horreeya. Oo culayskaa badan waa maxay? De haddaan Ilaahay mid kaga farxiyo aanu usoo dirin oo u dhiibo un lacagta ku xajinayo, muxuu u baahan yahay? De inaad u dhidiidto sooma, oo dee aad u shaqaysato ayuu u baahan yahay. Waayo, idan halkaa waxaad arkaysaa cusri in loo isticmaalay tamani. Tamanigii marka waa kaa, waa wax inaad raadiso wax ama mustaxiilah ama he ama aan soo ama adayg badan uu ka horeeyo. Waayo, dad baa jira iskaga nool tamanigaasu, adduunyadoodoo dhani tamanigaasuu ku dhisan tahay gebigiisuba. Waxaa ka mid a dadka qubuuriyiinta, asxaabu alqubuur, kuwan cubaad alqubuur, qubuurta ku wareegay, qubuurta taqdiisiya, tamaniganay ku noolyihin. Qof dhintay, Soomaalidu maxay tidhahdaa? Qof dhintay kabihiisaa dhaama, sooma? Qof dhintay oo wax alla wuxuu u tarayaa aanay jirin ayuu maantao dhan odhanayaa waan ku tawasulaya. Ya isagaa u baahan in loo duceeyo. Axsanta. Qof isagii maanta ay u baahan tahay oo dee Nebi Maxamed sal alla alay slam yihi markaad sidaa qabriga loo dhigaa la weydiinayaaye, walaalkiin waxaad u weydiisaan inuu Ilaahay sugay iyo thabaat u weydiiya. Soo axaadiisa kumay soo aroor. Isaga u duceeyaa la yidhi, isagiibu haddana ku leeyahy waa la baryi karaa, waxbaa la weydiisan karaa. Qofka hadday caqiidadu ka xumaato iyo wuxuu aaminsan yahay iyo muctaqadkiisu, Caqligiisa xataa isbedela. Imaamu Shaafici muxuu odhan jiray? Qofku markuu gelinka hore suufiyada galo, hadal macnihiisu ahaa, gelinka hore markuu suufiyada galo oo suufi noqdo, gelinka dambe doqon buu noqdaa, caqlilaawi axmaq buu noqdaa. Ya caqligaa ka tegaya qofkaas, waayo ictiqaadkani waxaanaad aaminaysaa noloshaadu saameyn ku leeyay, noloshaadu saameyn ku leeyay. Waxaa cajiiba welibana iminka inay noqotay in qiil badan ay u raadiyaan welibana, oo xataa qaarkood waxaan kuwoogii hore aanay sheegi jirin maanta la yimaadaan oo yidhaahdaan Ilaahay baa yidhi wastaciinuu bisabri waasalaa, u kaalmaysta sabirka iyo salaadda. Wastaciinuu bisabri wasalaa macnaheedu waa maxay? Sabirka iyo salaadda kaalmaysta macnaheedu waa maxay? Ma u kaalmaysta inaad baridaan dadka dhintay bay tusinaysaa? La, ma tusinayso. Aayadda dee macnaheedu waxa weeyaan waxaad u kaalmaysataan sabirka iyo salaadda calaa mardaati illaah, raalli ahaanshaha Ilaahay. Cibaado weeyaan dee, soo ma? Cibaadadan inaad raalli ahaanshaha Ilaahay ku gaadhaan u kaalmaysta weeyaan. Waay, iyo aakhiro wanaaggeeda inaad heshaan. Laakiin meelay ka tusinayso tawasul iyo in loo tawasulo dadka dhintay lagu tawasulo ma jirto. Cid hore oo sidaa u tidhina ma jirto. Maantay suufiye cusub la imanayaan waxyaabahaas oo meel waloo haddee nin idhaaho qul huwallah tusinaya salaad in la tukado, qul huwallahu axad baa arkaantii salaadda ku jirta idhaahdoo kale, ya arkaanu salaa, tusaale arkaantii salaadda waxaan ka soo dhex saaraya qul huwa allahu axad, qof idhaahdo kale tusaale ahaan wey, ma ka yeelaysaa? Ya wax kale macno kale tusinaysaa aayaddu baad leedahay. Waaya, wahaakada aayaadka kale iyo waxyaabaha kale la sheegayana waana nafsa shay wixii ay odhan jireenuun gaaladii hore, mushrikiintii, waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Ilahay bay noo sii dhaweyn, Ilahay baan usii maraynaa un bay odhan jireen, soo ma? Nafs kalaamkii ay odhan jireenoo mushrikiintii hore weeyaan, tii unbaa maantana lagu soo celinaya. Markaase waxaa cajiiba, ninka shirkigaa taqriirinaya dhex walaaqanaya ayaa cid kale wuxuu ku ganayaa inay gaalnimo iyo kufri iyo munaafiqnimo ku jiraan, inay gaalnimo yahay. Markaa tiraa muxuu gaal ku noqdayna? Hollywood buu ka soo baxay. Hollywood in laga soo baxa ma gaalnima? Ya fanaaniinta maanta magaalada joogtaa ee qaarkood masaajidday nagula tukadaan magaalayn ka aaminsan, fisqi iyo xumaan bay ku jiraan, laakiin gaalnimo ma aha. Gaalnimo he ma aha. Macnaheeduna ma aha haddii qof uu khaldamo ciddii kale iyagu la midka ahaydna way khaldanto, xarameynkii cid khaldan ba haysata. Ya waxaan filayaa ninkuu ishaarayey ninkaasi waa Caadil Alkalbani, garanaysaa ma malaynaya. Aimada xaramku waa laba nooc weeyaan: a'imo rasmi ah iyo a'imo waqtiyada qaar la keeno. A'imada waqtiyada qaarka la keeno, Ramadaantoo kalea la keenaa a'imada, oo maaha rasmi, laakiin waxaa loogu talagalay maadaama qur-aan badan lagu tukanayo, salaad badanna la tukanayo, in dhowr nin ay tukiyaan oo lagu soo dara a'imadii. Caadil waqti buu ka mid ahaa a'imada lagu soo daray xaramka. Muddo bil ku dhow dhow buu joogay, kadibna uu ka tegey. Macsuum ma aha, sooma? Macsuum ma aha, ila nebi maahe oo ma khaldami karo odhan mayne. Hadduu waxaa dhex galay, dee culimadiina kamay aamusin, xaramkiina nin tukiye iminka ma aha. Tara uu ku dhegto un xaramku kaasi soo maray oo uu tukan jiray, miyuu tukiyaa iminka? Ma tukiyo. Bal a'imadii xaramku dee waa kuwii qaarkood u nasteexeeyey. Shuraym oo kale oo a'imadii xaramka ka mid ahaan jiray, gabay dheer oo uu kula hadlaya baa jira oo tiriyey: inii uciiduka an takuna mukaabira farjic ilaa maa kunta min ixsaani, bilamsi kunta imaama adhara buqcatin shahran imaama albeyti dil arkaani. Hadalladaasa ka mid ahaa abyaadda. Shuraym wuxuu yihi, waxaa isagoo waaninaya, ku soo noqo wanaaggii aad ku sugnaan jirtay. Shalay waxaad ahayd Meesha Ilaahay dhulkiisa ugu daahirnimo badan ee uu Ilaahay ugu jecel yahay baad imaamu ahayd. Shahran bil aad u ahayd, sooma? Beytkaa dil arkaankaabaad tukanaysa. Marka muxuu xasuusinayaa nicamku markii hore ku sugnaa? Hebel baa saasa iyo hebel kale ashkhaasun qof ku meeraysanay weligaa haddaad aragto oo aan ka hadlaynin adilo sharciya. Qofka markaad doonayso inaad ka hadasho, dee adilo sharciya kaga hadal. Waxaas waa xaaraan, adilo sharciya keen. Waxaas waa gaalnimo, adilo sharciya keen. Laakiin hebel baa waxaa sameeyey, waa nin daliil waaye weeyaan, nin daad qaaday xumbo cugsi, sooma odhan jirin Soomaalidu? Haakada waa saas oo kale waaye. Markaa tamanigaasi iskaga noolyahay qolooyinkaa suufiyada iyo tamanigaasu noloshooda o dhan sheekh hebel iyo weli hebel iyo waxaasunbay ka sheekeynayaan. Waayahay, ka lixaad waa taraji, waa lacalla. Lacalla wuxuu ihi sheekhu laba macnay tusisaa: taraji iyo tawaquc. Taraji waa maxay? Tarajigu waa rajo. Hadda kala saar tamani iyo taraji. Tamanigu isagu muxuu ahaa? Waxaan suuragal ba ahayn ama culaysuu ku sugan yahay. Tarajigu laakiin wuu ka duwan yahay, rajadu way ka duwan tahay. Rajada waxaa la idhaha, tarajiga waxaa la idhahdaa dalabu lamri almaxbuub, dalabu alamri almaxbuub, dalabu lamri, arrinkii inaynu dalabnoynu raadino, arrinkii almaxbuubi la jeclaa. Waa nooc cibaadaadka ka midaba rajadu. Iyadu rajadu waa maxay? Waa nooc cibaadaadka ka midaba. Waa inaad raadiso oo doonto shay aad jeceshahay. Tusaale ahaan, iminka waxaan rajaynaynaa janno inaynu galnaynu rajaynaynaa, soo ma? Maxay nooga baahantay markaa? Dalab inaynu ku samayno arrinkaa aynu jecel nahay. Arrinka jeclan waa janno. Inaynu ku aynu samayno maxay? Aynu la nimaadno dalab, aynu camal la nimaadno. Markaa rajadu waa waxa wada socdaa, wax aad doonayso iyo waxa aad la imanayso. Camal baa la socda rajada. Haddii shay rajadu ay bilaa camal noqoto, tamani bay iska noqonaysaa iyada laftirkeeda. Intaad iska doonto waxaan waan iska jecelay unaad tidhaahdo, aanaad lana imanin dalab, aanaad la iman. Ila maxaan ku fasirnay inaad dalab tahay, soo ma raadin oonaad camalkii la imanin, waxay iska noqonaysaa maxay? Iska tamani bay iyadna noqonaysaa. Marka camal baa iyada la socda. Waay, waxaa kaloo yihi tawaqucna way tusisaa. Tawaqucu waa alkhawfu min almakruuh, cabsi weeyaan isagu. Lacalla mararka qaar waxay tusisaa rajada wax cagsi ku ah oo cabsiya, inaad ka cabsanayso alkhawfu, inaad ka cabsanayso min almakruuh, shay makruuha dhicitaankii inaad ka cabsanayso, shay makruuha inaad ka cabsanayso, si ay aada necbaysanayso inuu dhaco. Tusaale waxaad tidhi lacalla alxabiiba qaadimun, waa taraji, waa rajadii iyadu. Lacalla alxabiiba, waxaan rajaynayaa qofkii aan jeclaa, qaadimun inuu yimaado. Waay, waa raja taas. Haddana waxaad tidhi lacalla zaydan haalikun, waxaan ka cabsanayaa Zayd inuu dhinto, isagoo xanuunsanaya oo sakaraatumuudkii ku jira ad aragtay. Saa tiri waxaan ka cabsanayaa Zayd inuu dhinto. Ninka Zayd waa dhiban yahay. War horta wax Zayd la yidhaha midi ku jira? Waay, ninkii Zayd la yidhaha waa dhiban yahay. Marna darabaa lagu tusaaleynaya, marna isagoo halaagsamaya la tusaaleynaya, soo maaha? Waay, nin waxay sheegaan nin culimadii hore oo naxwaha aada u necbaa ayaa xalqad soo fadhiistay. Markaasuu yidhi xalqadiibu wuxuu maqlay daraba Zaydun Camran iyadoo la leeyahay. Suu yihi macan haa, halkuu ku garaacay, halkuu joogeen marka Zaydka iyo Camarkaasi hagay joogeen? Markaa sidi waa tusaale. Suu yihi cilmun awaluhu kadib, cilmi awalkiisoo been yahay aniga asalkayga agteeda ma soo marayo bu. Marka horena waxoogaa naxwaha uu ka soo taagnaa mogta. Markaa markii ugu horreysay xalqadii uu soo fadhiistayna, markii lagu yihi waa tusaale, maya wax jira maaha, ayuu yihi jow, cilmi awalkiisiba kadib yahay, aakhirkiisa maxaad u malaynaysa? Waayahay, markaa ninkaas Zayd waa dhibay. Aynu nimaadno tusaale. Markaa maxay markaa wixii waxa laga cabsanaya tusaalehaan ninkani waa tusaale une, walmithaalu laa yuctaradu caleyhi, sooma? Mithaalkana la iskuma ictiraadee iyo tusaalehe.
Waxaad ka cabsanaysaa ninkani inuu dhintaba tusaale, markaasaad tihi lacalla zaydan haalik. Marka isticmaalkaaga ku xidhantay, haddaad ka cabsanayso in qofkani aad ka cabsanayso shay dhicitaankii, shay xun dhicitaankii, tawaquc bay tusinaysaa. Haddaad shay aad jeceshay rajaynaysana maxay tusinaysaa? Rajay tusinaysaa. Soo waadix maa? Marka waa labadaas. Waa yahay, intan markaa macaanidii intaasuu ku sheegay. Tusaalayaasha iyo sida loo icraabayo, tusaalayaasha sida loo icraabayo, tusaalayaashan uu keenay oo iska fududahay. Ina zaydan qaa'imun, xarafka markaad sheegayso waxaad raacinaysaa macnihiisii uu tusinayay. Inna waxaad odhanaysaa xarfu tawkiidin, soo tawkiid bay tusinayn. Inna xarfu tawkiidin, camalkiina raaci ay qabanaysa, tansibu lisma tarfacu lkhabar. Haye, aynu ku celina haddaba. Inna maxaynu odhanaynaa? Xarfu tawkiidin tansibu lisma wa tarfacu lkhabar. Zaydan maxaynu odhanaynaa? Ismu inna mansuub wa calaamatu nasbihi fadxatun daahiratu qaa'imunna khabaru inna marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu cala akhir. Waaya, layta camran shaakhisun baa tusaalaha inoogu sii xiga. Layta camran shaakhisun, layta maxayna dhahnaa? Xarfu tamanin. Haye, tansibu lisma wa tarfacu alkhabar. Camran ismu layta mansuub wa calaamatu nasbihi fadxatun daahiratu cala. Shaakhisun ha khabaru layta marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirih. Halkaa haddii laakino oo lahay sooma maad icraabi karteen? Ha, waa yahay, haakada sidaasun ayuunbaa loo sii waday. Wuxu uhi wa amaa danantu wa akhawaatuhaa, danne iyo walaalaheed miya, waa noocii saddexaad. Fa innahaa haa iyadu tansibu waa nasbinaysaa almubtadaa, mubtadii waa nasbinaysaa, iyo walkhabara khabarkii, calaa annahumaa waxay u nasbinaysaa inay labadoodani mafcuulaani laba mafcuul yihiin oo lahaa iyada u sugnaaday. Wahiya danna iyo akhawaadkeedu danantu weey, waxasibtu weey, wakhiltu weey, wazacamtu weey, wara'aytu weey, wacalimtu weey, wawajadtu weey, watakhadtu weey, wajacaltu weey, wasamictu weey. Taquulu waxaa odhanaysaa danantu waxaan u maleeyey zaydan ninka Zayd la idhaahdaa qaa'iman inuu taagan yahay. Wara'aytu waxaan yaqiinsaday camran camar waxaan ku yaqiinsaday shaakhisan inuu taagan yahay. Waan arkaa odhani hadda. Waa yahay, ra'aytu waan arkaa ku macnayn, waxaan yaqiinsaday ama u maleeyey, labada way tusaa. Ra'aa oo bimacnaa danna iyo bimacnaa dannigii ama bimacnaa yaqiintii labadaba ah. Waayo, ra'aytu waxaan u maleeyey ama yaqiinsaday camran camar shaakhisan inuu yahay mid tegey. Wamaa ashbaha dalika iyo wixii intaa shabaha. Waa yahay, halkan wuxuu ka gudagalay tii saddexaad oo iska fududay tani. Tan saddexaad waa danna wa akhawaatuha. Danna wa akhawaatuha iyaguna waa ficilo, iyaguna waa maxay? Ficilo weeyaan. Ficiladani waxay galaan mubtadiya khabarkii. Mubtadiya khabarkii markay galaan laba shaqaba way ka qabtaan. Koow, xukumkii meeshay ka saara. Laba, magacoogina meeshay ka saara. Xukumkii labadaba mansuub bay ka dhigaan. Mubtadiya khabarku labadaba marfuuc bay ahaan jireen, soo ma? Iminka labadaba mansuub bay ka dhigaan. Maxay ka dhigayaan? Mansuub bay labadiiba ka dhigayaan. Waayo, mansuubka ay ka dhigayaan, magaciina way ka bedelayaan. Labadiiba maxay ka dhigayaan? Mid waxay ka dhigayaan mubtadi, waxay u bixinayaan magac la yidhaahdo almafcuulu bihi awal. Midna waxay ka dhigayaan mafcuulu bihi thaani. Soo ma arkis? Khabarkii bay magaca u bixinayaan. Marka xukumkiina meesha way ka saareenoo labadii mansuub bay ka dhigeen. Magacyadii, magacii mubtade iyo khabarna maanta wuu kaa hadhayo. Markii horeaba waxoogaa kula yar socsocdiyey, soo ma? Kuwii hore kan uu kaaba hadhayaaba, mafcuullaa loo bixinayaaba. Soo waadix maa? Waayahay, kuwan inuu iska fududiin. Marka waa kuwanuu tiriyey. Macaani bay u qaybsamaan. Waxay u qaybsamaan wax danni tusinaya, male tusinaya, iyo wax tusinaya yaqiin, iyo wax tusinaya male iyo yaqiin labadaba, iyo wax tusinaya laakiin qaalib ku ah, male iyo yaqiinba tusinaya laakiin malaha qaalib ku ah, iyo wax tusinaya male iyo yaqiin laakiin yaqiinta qaalib ku ah. Maxay nidhi? Afar baa loo qaybinaya. Atis maxay yihin? Wax male tusinaya iyo wax yaqiin tusinaya iyo wax labadaba tusinaya laakiin malaha qaalib ku ah, iyo wax labadaba tusinaya oo laakiin yaqiinta qaalib ku ah. Insha Allahu tacaalana siday usii kala tustusinayaan Xagga dambaynu ku arkayna waaye iminka, laakiin sidanuu ku daa. Tusaaluu sheekuu keenay: danantu zaydan qaa'iman. Asalku muxuu ahaa markii hore mubtadiya khabarku? Zaydun qaa'imun. Dannaa ka hormartay. Dannadani waa ficil, faacilkeediina way qaadanaysaa, faacilkeediina way qaadanaysaa. Iminka danantu faacilkeedii me ta'da weeyaan. Zaydan waa kii mubtada ahaan jiray, maanta waa mafcuulun bihi awal mansuub. Qaa'imanna waa maxay? Mafcuulun bihi thani mansuub. Ra'aytu camran shaakhisan, u fiirso, ra'aytu markii hore waxay ahayd camrun shaakhisun bay ahayd, soo maha? Ra'aytu ra'aadii ahay tii ahayd ru'yada maaha, aragtida, waa tii dhanniga ahayd, malaha. Haddaad min akhawaati dhanna aad ku aragto, ra'aa aad ku aragto, aragtidii maaha, waa tii qalbigee malaha ahayd. Soo waadix maaha? Tii isha maaha. Waayo, waxaanay kusoo aro waana waxay ka mid tahay ficilada labadaba tusiya, dannina tusiya, yaqiinna tusiya. Waanay dee qur-aankaabay kuso arortay iyadoo labada macnaba tusinaysa. Inahum yarawnahu baciida wa naraahu qariiba. Waa baabkan aynu marayno. Inahum yarawnahu baciida waa maxay? Gaalaa laga warramaya, soo maha? Maxay u malaynayaan qiyaamaha? Ra'adaa hore waa maxay? Iyagu waxay u malaynayaan baciida inay fogtay. Wa naraahu waan u malaynaynaa, maa lagu fasiraya? Wa naraahu, annaguna waxaan yaqiinsannahay, ayuu Alla subxana wa tacala yidhi, inay qariiba tahay, mid dhow tahay. Naraahu qariiba. Marka aayadda horena maxay tusisay? Danni. Ka labaadna maxay tusisay? Yaqiin. Insha Allahu tacala iyadoo faahfaahsan arkayna. Waay inaanay ra'aytudii hore inu soo marmarayno inaanay hayn unbaa idin dareensiinay ee aragtida ahayd. Waaye, wamaa ashbaha dalika, iyo intaa wixii shabaha. Marka tusaalayaasha uu sheegay sidaas weeyaan. Tusaalayaasha markaynu icraabayno iska fududiino. Danantu waxay odhanaysaa ficil iyo faacil, soo ma? Soo lama kala sheegi karo. Haye, maxaa la odhanaya? Danan waa ficlun maadi mabniyun cala asukuun liitisaalihi damair rafci mutaxarik, wa taaw damiirun muttasilun mabniyun cala dami fi maxali rafci faacil. Zaydan markay icraaban waxaan leenahay mafcuulun bihi awal ama mafcuulun awal mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala akhir. Qaa'imanna mafcuulun thani mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala akhir. Ra'aytu camran shaakhisanna waa saas oo kale, saasuuna usii wad. Halkaa markaa waxay noogu dhammaaday baabkii alcawaamil, cawaamishii gelaysay mubtada'a. Waay, marfuucaadkii misaynu iminka halkaa ka dhigan? Markay halkaa marayn imise marfuuc baynu iminka dhigan? Toddobadii marfuuc. Haye, faacilkii, naa'ibu faacilkii, mubtadii iyo khabarkiisii, afar. Haye, kaana maxaa ku dhex jiray? Marfuuc ma ku dhex jiray? Waa kee? Ismu kaana. Haye, inana maxaa ku dhex jiray? Khabaru ina, sooma? Waka maxaa inoo hadhay haddaba? Kii toddobaad baa inoo hadhay. Kii toddobaad baa inoo hadhay. Kaa toddobaad waa maxay? Kaa toddobaad waxa weeye nacti ma aha. Kaa toddobaad waa attaabic. Attaabic waa kii raacayay ismi kale oo marfuuca. Muxuu raacaya? Ismi kale oo marfuuca. Waa shay marfuucnimada ka raacaya mid ka horeeya. Afar nooc baanay noqon doonaan kuwaasi. Insha Allahu tacaala duruusta dambaynu ku arki doonaa. Wallahu aclam wa axkam, wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam cala.